Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa saaka maxkamadda gobolku ay ku ansixisay mudanayaashii la doortay dhowaan. Munaasabadda ansixinta ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag, iyadoo xaadir u ahaa barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada militariga iyo booliska. Ugu horreyna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa halkaasi kaga dhawaaqay murashaxiinta la doortay.
Waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysan 3-dii bishii lixaad 2021-kii. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay ku soo baxeen xubnaha kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cawil Siciid Ducaale Xasan waa xusbiga UCID, xusbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse, Faysal Cumar Barre Xasan, Mahdi Shire Faarax, Maxamuud Cawaale Xuseen, xusbiga Waddani Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi, Maxamed Ducaale Shire Maxamed, Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Qodobka saddexaad, waxaa go'aanka loo cuskaday qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24 iyo 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2021 iyo qodobada 77, 79 iyo 89 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii. Wabillahi towfiiq.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu dhaariyey 13-ka mudane.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Waxaana ay 13-ka mudane dhaarintaasi kadib ay doorteen maayarka hogaami doona 5ta sano ee soo socota iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona maayir u doortay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, halka ay maayir ku-xigeenkana u doorteen Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhajeed. Waxaana halkaasi natiijada codaynta kaga dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad, aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa u hambalyaynaynaa. Runtii waxa weeye, anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay ha ku asturaan lena, waa wada ducaynaynaa.
Intaasi kadibna maayirka la doortay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa dhankooda uga mahad celiyey mudanayaasha doortay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegeysaa. Halka maanta degmadu joogto waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Sidaa ayaa inoo ballana.
Wada matalan anigii guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaana oo ah, guddoomiye gaarana oo ah dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba. Waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii.
Halka labada murashax ee la tartamayey oo kale Axmed Baradho iyo Cabdifataax Cabdulaahi Ruuse iyaguna dhankooda dareenkooda cabireen doorashadaasi kadib.
Intaa kabacdi waxay la tahay waa la tartamayo, dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka. Wasalaamu.
Salaan kadib waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay.
Horta waan hambalyaynaa maayirka iyo ku-xigeenkiisaba.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii goobjoogga u ahayd doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
U hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhowaynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa bulshadii.
Waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye dee xilku waa meerto. Annaku markayagii halkaanu soo gaadhsiinay, markhaanti ayaad ka wadatihiin giddigin intaad leegtihiin.
Cusub maayirka oo maanta ku guulaystay, waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag. Halkii uu joogay maayirku ayuu hore uga soo wadaya inta dhammaystiran, inta dhiman, insha Allah bismillaahi kariim.
Arrintaas kula dardaarmaya, annagu khilaaf la'aan baan meeshaa ku joognay, weli maalin laysma eegin sideenu waxu qabanaa sidaa iyo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad waddadii raacdaan.
Aad baan ugu bogay 100%. Marka waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada. Waxaana dhici doonta yoomal ayaam sida la doonayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.